Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rays TV. Waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda, waxaana u diyaar anigoo Cabdirashiid Sandheere. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xal ka gaaraya khilaafka u dhexeeya muranka ka taagan gobolka Gedo. Baaris rasmi ah oo sameysay Rice TV ayaa sheegaya in dhowaan magaalada Muqdisho ay ku kulmi doonaan madaxda qaranka iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xogtaan ay heshay warbaahinta Rice TV ayaa waxaa looga hadli doonaa arinta gobolka Gedo, iyagoo shir ku yeelan doonaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona dhibaato badan xilligan ay muran ka taagan yahay gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa Axmed Madoobe iyo ciidamo oo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaas u diray isku fara saareen, iyadoona dhowr jeer oo hore halkaas ay ka dhacday shaqaaqo iyo iska hor imaadyo. Waxaana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haatan ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in dood adag ee ka yeeshaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud arrinta gobolka Gedo oo ciidamo kala duwan ay halkaa ku sugan yihiin. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa kulamo gooni gooni ah waxa ay ka socdeen magaalada Kismaayo, kaas oo looga arinsanayo sidii loo dhammeyn lahaa tabashada shacabka gobolka Gedo ay ka qabaan maamulka Jubbaland iyo hogaamiyaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale, mas-uuliyiinta ku sugan gobolka Gedo ayaa iyaguna kulamo gaargaara ka yeelan doonaa khilaafka ku aadan gobolka Gedo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhowaan waxaa la filayaa inuu kusoo dhawaaqo liiska golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ee weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa waxa ay fureen kala fadhigii baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabada kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro iyo saraakiil ka tirsan ciidamada amniga iyo madaxda Hirshabelle, waxaana halkaas khudbad dheer ka jeediyey oo dastuuri ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka halkaas furay. Cali Guudlaawe ayaa waxa uu soo hadal qaaday in ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maalmihii dambe oo dhibaato iyo amni dari ay ka jirtay, balse xilligan ay ku holan yihiin sidii wax looga qaban lahaa. Sidoo kale, howlgallo qorsheysan ayaa waxaa ka bilowday qeybo ka mid ah magaalada Jowhar iyo tuulooyinka ku hareeraysan, waxaana ciidamada ammaanka madaxweynaha faray in gacan bir ay kusoo qabtaan dadka dhibaatada ku haya amniga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sidoo kale waxa uu u mahad celiyey guddoonka baarlamaanka iyo waajibaadkooda ay gudeen ee dastuuriga ee ku aadan in ay xoojiyaan wada shaqeynta ay la leeyihiin dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya, iyadoo dhowaan shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, halkaas oo dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku matalayay gudoomiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Luqmaan. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya goobihii lagu dagaalamay sidoo kale ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalo goosgoos ay halkaas ay ka dhaceen. Magaalada Jowhar ayaa xilliyada qaar waxaa isku fara saara kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo halkaas ku sugan. Sidoo kale, golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa la qorsheynayaa in dhowaan madaxweynaha uu soo magacaabo, waxayna wararka qaar ay sheegayaan in la sugayo liiska golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya, kadibna lagu dhawaaqi doono golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ma jiro wax intaas dhaafsiisan oo warbaahinta ay ka war heshay ee ku aadan magacaabista liiska golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Maamulka Puntland ayaa waxa ay kormeer iyo indheindheyn ay ku tageen qeybo ka mid ah gobolka Nugaal oo xilligan ay ka jirta abaaro ba'an. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa booqasho ku tagay qaar ka mid ah deegaanada ee abaartu ee saameysay ee gobolka Nugaal, waxa uuna ku socdaalay qeybo ka mid ah xeriyooyinka ay degan yihiin dadka dhibaateysan ee abaarta ee saameynta ku yeelatay. Madaxweynaha ayaa si qoto dheer ah ugu kuurgalay xaaladda, wuxuuna wareystay dadka ee abaarta ee saameynta ku yeelatay, wuxuuna odayaasha qaar oo halkaas dhibaatada ku haysato oo ka xog wareystay xaaladooda caafimaad iyo amnigooda intaba. Waxay codsadeen in dadkan barakacyaasha iyo danta yar lala soo gaaro kaalmo, taas oo bulshada xilligan ee saameyn ku yeelatay abaarta. Sidoo kale, waxaa dhowaan meesha booqasho ku tagay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay arrimaha bili-aadinimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana kulamo gaargaara iyo ukuurgalid uu ka sameeyey qeybo ka mid a gobolka Nugaal. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan waxa uu munaasabad weyn ka sheegay in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay usoo gurmado dadkan, wuxuuna sidoo kale soo hadal qaaday in dowlad goboleedka Puntland ay ku deeqday lacag dhan $1 milyan.
Ee sanduuqeeda ay ka bixin doonto. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa safarka ku wehelinaya qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland iyo madaxda sare ee Puntland, waxayna ilaa iyo hadda ay u kuurgaleen qeybo ka mid ah dadka barakacyaasha, waxayna ku hoolan yihiin in qeybo kale u dhimana ee socdaal ay ku tagaan. Puntland ayaa xilligan waxaa ka jirta abaar saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada, waxaana goobaha wararka laga helaya ay sheegayaan in abaarta ay ku dhufatay dadka reer miyiga iyo xoololeyda intaba, waxaana ku dhowaad 100 neef oo geela ee dhowaan ay ku geeriyootay qeybo ka mid ah magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay burburiyeen fariisimo ee kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, ururka shanaad ee guutada 16aad ee Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Ciidankan oo aada u hubeysan ayaa waxa ay mid mid u wareysteen dadka deegaanka, waxayna howlgalkooda ay ku baacsanayeen kooxda Al-Shabaab, waxayna xilligan ay u muuqdeen kuwo iska caabin karaa. Xilliyada qaar gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka dhaca iska horimaad u dhexeeya ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Danab iyo ciidanka AMISOM oo isku dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa waxa ay ku guuleysteen sii deynta maxaabiis u xirnaa xabsiyo ku yaala deegaanadaas oo kooxda Al-Shabaab, waxayna sheegteen in ciidamada halkan ay fariisimo iyagana ay ka sameysan doonaan, waxayna howlgalka kadib sheegeen in baaritaanadan ay noqon doonaan kuwo sii socda. Howlgalkan oo ah mid qorsheysan islamarkaana ay bartilmaameedsanayeen goobo xoge ay ka heleen ciidamada Danab ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay dadka deegaanka ay ka codsadeen in xogaha iyo amniga ay ka wada shaqeeyaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ka geysta fariisimada ay ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose, waxaana Jubbaland ay ka mid tahay goobaha ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana xilligan ciidamada Danab ee wadaan qorshe ku aadan in ciidamada Jubbaland ay ka hortagaan. Ugu dambeynna daawadayaal, warka dibadda aad daawan doontaan waxaa ka mid ah kumanaan mudaaharaadayaal ah ayaa waxa ay xoog ku galeen dhismaha xarunta baarlamaanka ee dalka Ciraaq. Taageerayaasha wadaadka lagu magacaabo Muqtaad Stadi ayaa kasoo horjeestay go-aanka xilka ra-iisul wasaaraha loogu magacaabay musharaxa sida weyn looga soo horjeedo. Mudaaharaadayaal oo u badan dhalinyaro ayaa waxa ay xoog ku galeen xarunta baarlamaanka dalka Ciraaq, waxayna sidoo kale gubeen taayaro, waxayna xirteen wadooyin badan. Goobaha ay dibadbaxyaasha iskugu soo baxeen ayaa waxaa xilligan ka socda tuuryo iyo in ay dadka iyo wadooyinka intaba ay go'doon geliyeen. Ciidamada ammaanka dalka Ciraaq ayaa xilligan waxa ay ku hoolan yihiin sidii ay wax uga qaban lahaayeen ammaanka dalka, waxaana qalqal soo wajahay dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ciraaq Mustafa ayaa waxa uu ballan qaaday in arrinta la dejiyo, wuxuuna sidoo kale sheegay in amniga uu sidan kusii socon doonin. Goobaha dibadbaxayaasha ay ku xoogan yihiin ay xoogga ay ku galeen ayaa waxaa ka mid ah fagaaraha weyn ee caasimadda u ah dalkaas. Sidoo kale ila dhanka ammaanka ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen inay ku dadaalayaan ciidamada sidii amniga loo xaqiijin lahaa, ishorimaadkaasna lagu joojin lahaa. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeerayaa warkii saacadda aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rice TV. Warkan waxaa idiin marinaya anigoo Cabdirashiid Sandheere. Warkaan warkiisa xiga intaan ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.